Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cawad ee galaaska 4B ee khaasatan iskuulka gobolka Togdheer ee Sheekh Bashiir. Waxaa inta badan laga hadlaa waa qishka. Qishkuna saameynteedu leeyahay, qofna uma fiicna. Haddayd maanta qish aad ku baastid, way ku hor taallaa uun. Sidoo kale gabayga muxuu ahaa? Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Markaas taas waxay caddaynaysaa in aan isku halayn lahayn marleyba waxaad qof ka sugto. Waxaa ka fiican in adigu aad ku talagashid oo aad waxaaga ay marleyba kaa go'naadaan, commitment kaa ahaato inaad waxaagaa diyaarsatid. Qof uuna qishaa ku talagelin. Welina anigu haddana waan idin leeyahay, iyagoo maamulkiina joogaan, macallimiintii iyo maamulkii wasaaradda iyo guddoonkii commissionka imtixaanaadka intiiba ay joogaan, qof uuna qish ha ku talagelin. Haddaad qish ku talagasho, dee adaa yaqaan waxaa kaaga meel yaalla. Guud ahaanba Somaliland waxaan usoo jeedinaya qof uuna inaanad qish ku talagelin, because of hadhow qofkii qishka ku talagalay, qishka kusoo baxay, meel kale hadday caqabadi kaga timaado, eedaynta waxaa loo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo commissionkii, oo la odhanaya imtixaankii baa qof loo eexdiyo, qofbaa garabka la saaray. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in qishka laga waantoobo oo aan qishka laga dhiganin yacnihii hoy ee qof walba uu bal maxaa taqaanaa uu yidhaahdo. Haddaad doonto waxaad garan weydaba kubalba dhacba, dib aad u dhigan, dib aad u eegi. Laakiin qish markaad ku basteed ee qish ku qaadato, ee dee kuma wadayso hadhow toole. Markaad ama shaqo tagtid ama meel tagtid, shahaadadaadii ee ku qoran tahay, interviewga haddaad ku dhacdo, maxaa kuu nafa? Waxba kuma nafaade, halkuu ka yimi baa lagu odhanaya.